Bismi illaah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nuuri alanwaar wa siri alasraar wa manbaci alkhayraati waalbarakaat, salaatan taftaxu lii biismi illaahi nuur ya nuur ya nuur annuur. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh ina soo gaadhsiiyey ayaamihii khayrka badnaa, gebagabadii 10kii maalmood ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Walaalayaal, waxaynu maraynaa yowmul carafa oo ah berrita biidni illaahi tacaala. Waxaynu doonaynaa inaan isku dardaarno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaanno ducadii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: khayru ducaa'i ducaa'u yowm alcarafa, wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sida nebigu sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, uu inoo sheegay, duco waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafo. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, waxaa ugu khayr badan wixii aan idhi iyo nebiyadii ka horreeyeyna waa in qofku uu qiro laa ilaaha ila allahu, inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lahu, oo wax la wadaaga ilaahnimada iyo mulkiga toona aanay jirin. Ilaahayna uu leeyahay lahu lmulku, mulkiga dhammaanteed, walahu alxamdu, mahad oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Allahna subxaanahu wa tacaala uu yahay ka wax kastaba awooda. Walaalayaal, waxaynu isku dardaaraynaa inta habeennimada lagu jiro qofku wixii dikriyo iyo qur'aan iyo acmaal khayra uu samaynaya caawa ha sameeyo. Salaada subax haddii la gaadho, waxaynu bilaabaynaa oo ballankeennu yahay dikriga ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Biidni illaahi tacaala waad arki doontaan, walaalayaal, oo saamaynta dikriga iyo khayrkiisa waad arki doontaane. Qof kastoo xanuunsanaya biidni illaahi wuu ku caafimaadayaa. Qof kastoo ku sixran ama sixir qaba biidni illaahi tacaala wuu ku burburayaa. Qof kastoo il iyo xasad iyo mashaakil u haystana biidni illaahi tacaala, walaalayaal, dikrigaas ayuu Ilaahay kaga baabiinayaa. Aynu weysada u biyeysanno oo weysada mar walba diyaar haynoo haato weyse qabkeennu. Aynu berrito dhiisha guntiga iskaga dhigna Ilaahay idamkii. Walaalayaal, dikriga laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ha lagu celceliyo ilaa aynu ka gaadhayna salaada duhur biidni illaahi tacaala. Qof walowba wax kastood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka doonayso ood Ilaahay ka tamaniyeyso biidni illaahi tacaala, Ilaahay waxaan kaaga baryayaanu inooga wada baryaya dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda ilmo Nebi Aadam oo dhanba, qof kasta oo muraad saxa doonaya Ilahay muraadkiisa inuu midigta ka siiyee. Bacda duhur baynu ducada bilaabi doonaa inaynu ducaysanno. Muraadkaaga oo dhan qoro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim biidni illaahi tacaala. Berri waa maalin aad iyo aad u qaaliya, aad iyo aad u qiimo badan. Hala daawado, qofkii muuqaal daawan karaa xaramka geyso adigoo dikrigaaga wada. Iyo maalinta muslimiinta Carafa markay taagan yihiin, ay bacadka taagan yihiin, ay u eg maalinta yowmulbacdiga qiyaamaha shabahda, ee dadku ay siman yihiin, ee kii taajirka ahaa iyo kii faqiirka ahaa iyo kii madaxnimo sheeganayay iyo kii mijaba ahaa, wuxuu doonaba ha noqdee, ummaddaasi halka ay wada taagan tahay iyagoo ku dhawaaqaya dikri keliya, laa ilaaha. Walaalayaal, aynu Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala aynu qalbigeenna ikhlaas oga dhigno biidni illaahi tacaala. Wax walba waynu ku helaynaa. Dikriga ayaa inoo ballan ah, ducada ayaa inoo ballana bacda salaati duhr in shaa Allahu tacaala. Qof walooba liis dheer qoro, waxaad Ilaahay ka tamaniyeysa weydiiso, laakiin dikriga maalintaasi waa dikriga laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aad iyo aad ha layskugu baraarujiyo fariimahan, aad iyo aad ha loo gudbiyo dhammaan, cid kastoo ehlu khayra ha la gaadhsiiyo, cid kastoo khayrkan la jecelna ha la gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Weligay idinkama codsan sheergareeye, laakiin kan ha la sheergareeyo. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynaa khayr dhammaantii, waxaan Allah subxaana wa tacaala ka magan galnaa shar dhammaantii. Walaalaha ehlu khayrkay gurubada kusoo baraarujiyeen, ugu soo baraarujiyeen, soo gaadhsiiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, khayrka ha ka siiyo oo miisaanka xasanaadka ha u saaro. Walaalayaal, qof kastooba addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka haddaad khayr u tilmaanto adigoo sameeyey la mid tahay. Ha la baahiyo.
Qoysaska o dhan ha la gaadhsiiyo berri, maadaama soom sooma nahay oo intii aan maalmahan soomin ay berrita soomayaan. Ka faa'iidaysa marka la soomaya, fursaddu way badan tahay. Dikriga laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, dikrigeennu waa kaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ikhlaas aynu ga dhigno, ummadda Nebi Maxamed aynu iska cafinno. Waa laysdulmiyaya oo waa lagu dulmiyaya. Yaa ahlu dikri, yaa ahlu xaq, yaa daaci, qof kastoo daaciyow, dacwaddu waxay u baahan tahay sabir. Dhagaha furayso, qalbigaagana nadiifiso, Ilaahay subxaana wa tacaalana ku xidh, dadkana iska cafiye, u ducee, waayo fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ayaa ay kaa xaasidayaan inta xaasidiinta ah ee abaaliista iyo shayaadiinta iyo inta lama cagiiba. Sidaa awgeed waa lagu dulmiyaya, faraha lagugu soo taagaya, carabkaa lagugu mudaya, mashaakilaad baad la kulmaysaa. Sabir oo u dulqaado oo qalbigaaga nuurka ku xidh. Dikrigeennu waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Min salaada subax ilaa salaada duhuur, min salaada duhur kadib ilaa iyo casarkana hala ducaysto. Min maqhribka marka la gaadhana dikrigii waxaa la bilaabaya ciidda iyo takbiirtii oo aynu dariiqyada iyo guryaha iyo goob kastaba ku camirayno. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa waaxidu alaxad alfardu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Anta anta yaa rabbi, anta anta yaa rabbi. Allahuma salli wasallim calaa nuuri alanwaar wasiri alasraar wamanbacu alkhayraati walbarakaat. Salaatan taftaxu lii biismi illaahi nuur yaa nuur. Qofkii salligaa, walaalayaal, xafidi karow, 11 jeer baa maalintii la akhriyaa biidni illahi tacaala. Salligaasi waan idiin soo qori doonaa insha Allahu tacaala, ama halkan aan soo saari doonaa, gurubadan waan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaynu yani ballankeenu yahay dikriga inaan xoojinno, ducadana bacda duhur aynu bilowno ilaa casarka, ilaa casarka bacdi aynu ducaysanno, maqribkana aynu takbiirta bilowno, indhaheenna aynu ka xidhno waxa muxaramaadka, khayrkao dhan isfarno. Tan iyo intaanu, walaalayaal, barnaamij kale ku kulmayno, Ilaahay subxaana wa tacaala idamkiisa, markuu Ilahay inoo idmo, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wadikruna dikru yowm alcarafa خير ما قال، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم العرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.